Ku xidhnow Badda Cas 24 TV. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe ayaa sheegay in tallaabo laga qaadayo qof kasta oo shaqaale ah oo ku kaca in uu baraha bulshada ku taageero ama ku dhaliilo dhinacyada siyaasadda Somaliland isku haya. Waxaanu tilmaamay in ay shaqaalaha dowladdu yihiin adeegayaal bulsho, loona baahan yahay in ay bulshada u sinaadaan oo aanay ku milmin dhinacyada siyaasadda, isagoo intaa ku daray in ay soo saarayaan wareegto mamnuucaysa inay shaqaaluhu ku milmaan asxaabta siyaasadda, xukuumadda iyo dhinacyada kale ee arrimaha siyaasaddu ay ka dhexeeyaan. Waxaanu yidhi:
Waxaan ka dirayaa dardaaran guud. Iminka baryahan dambe waxay nagu soo batay waxaa la yidhaha social mediaha isticmaalkiisa. Waxaana ogaataan shaqaalaha dowladdu waa adeege, waa khidmeeye. Wuxuu ka madax bannaan yahay qofku markuu ummadda u khidmaynayo. Waxaa la yidhaha laba nin hadday isdilaan oo tidhaahdo wallaahi ninkaa hebel, hadda adigoon si kaleba u kala xukumin, adoo iska fadhiyo aad tidhaahdo wallaahi ninkaa hebeliyo waa nin hawl badan oo inta badan waa muran badan yihi. Waxaa la yidhaha kelmaddaa aad tiri waxay kala xukuntay labadaa qof ee isdilay, inaad sheegayso ninna inuu xun yahay, ninna inuu wanaagsan yahay. Had iyo jeer shaqaalaha dowladdu waa khidmeeye. Qofka khidmeeyihiina waa dhexdhexaadnimaa laga doonaya. Hadday culimo tahay inaanu wax kala odhan, hadday xisbiya tahay inaanu wax kala odhan, hadday mas'uuliin iyo madax dowladeed tahay inaanu wax kala odhan, inuu ku ekaado inuu adeege, ilaa haddii kale xukun buu samaynayaa inuu cidna u xagliyo cidna ka xagliyo. Taana waxaan dardaarankan u dirayaa dhammaan shaqaalaha dowladda oo dhan oon leeyahay waa ka mamnuuc shaqaalaha. Guddiyada anshaxana wareegtaanu soo saaray, waxaan filayaa maantay soo gaadhaysaa wasaaradaha iyo hay'adaha aanu dardar gelinayno guddiyada anshaxa. Tallaabo adagna waa laga qaadayaa. Ma aha inaanu xorriyatal qowlka iyo xaqa qofka shaqaalihii leeyahay ku tumanayno, laakiin waxa weeye inaan qofka shaqaalihii xuquuq qof kale leeyahay ku tumanin, xaqiisana aanu ilaalino. Marka waxaan ka dardaarmayaa oo ka celaliyoonayaa in shaqaaluhu ay ka waantoobaan waxyaalaha Facebooka iyo social mediaha inaan loo ogolayn iyaga, oo aanay ahayn inay ka hadlaan siyaasad, ay yihiin adeege iyo khidmeeye u dhexeeya ummadda oon wax kale xukumahayn iyagu.
Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha ee dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe waxa uu sidaa ku sheegay hadal uu maanta ka jeediyey munaasabad lagu qabtay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, taasi oo lagu abaalmarinayay shaqaalaha ugu shaqada fiicnaa sanadkan sii galbanaya ee 2019-ka, isla markaana shahaadooyin lagu guddoonsiinayay shaqaale ka tirsan wasaaradda diinta iyo awqaafta oo dhammaystay tababar muddo bil ah u socday. Farxaan Aadan Haybe waxa uu sheegay in loo baahan yahay in mar walba lala socdo shaqaalaha dadaalay iyo kuwa u baahan in ay dadaalaan. Gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladdu waxa uu ku celceliyey in la anshax marin doono shaqaalaha lagu arko iyaga oo dhinac siyaasadeed taageeraya ama ka soo horjeeda, isagoo xusay in aanay ujeeddadu ahayn in la caburiyo xorriyatul qowlka iyo aragtida ay xaqa u leeyihiin shaqaalaha dowladdu. Hase yeeshee sida uu dhigayo xeerka shaqaalaha dowladdu ay muhiim tahay inay shaqaaluhu dhex u noqdaan bulshada ay adeegayaasha u yihiin. Cabdifataax Ismaaciil Mursal, Badda Cas 24 TV, Hargeysa. Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Reer Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, reer Jabuuti soo gaadh.